Yahayna ciyaalkan uu meesha naga geeyey waa inuu si deg dega u soo celiya. War caadi ma lay maqlaya? Shashada garaaca sii gudbiya. Waay, waxa weeye waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob baan caawa falanqayn doonaa. Aad iyo aad baan islaamaya meel walba joogta. Waa falanqayntii arrimaha siyaasadda ee caawa. Waxaa wararka caawa aan magaranaysaa ay dul istaagi doonaa ka mid ah ee dhalinyaradii Etoobiya la geeyey oo magaranaysaa lagu laayey meeshii. Ninkan Muusena ciyaalka waa inuu adeer noo soo celiyaa. Ciyaalkan meesha uu geeyey ee labana xalayta la dilay, labana caawa la dilay, wax soconaya maaha. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Waay, shashada garaaca gudbiya. Waay, ciidamada lagu laayeyna waan ka hadli doonaa, qaabkii loo laayey iyo cidda magaranaysaa ee ka dambeysay in la laayo oo Nuux Taani. Weliba dadkaasi waxay u badan yihiin dadka la laayay waa beel gaara. Beesha Garxaajis waxaa kaga jiray, sidaan warka ku hayo, magaranaysaa askartu horta waxay ahaayeen, magaranaysaa, 1000 nin bay ahaayeen, 1000 qof bay ahaayeen. Garxaajiska waa la maqlaya soo maha? Waa shashada garaaca, shashada garaaca, sii gudbiya, sii gudbiya. Waa falanqayn toosan samaynaynaa. Waxa weeye waan maqnaa ilaa caawa, markaa iminkaan soo galay waa sii daynaa warka. Wararka waxaan hayo o dhan waan sii daynaa caawa. Waay, Garxaajis imise ayay ku lahaayeen horta ciidanka? 1000 ciidanaa la qaaday, Hargeysa laga qaaday 1000 qof. Inaad meesha iskaga bax inantan iyo ilaahay aanan maxaad rabtaa nin naagahan horta maxaa noo keenay niyo naga taga niyo.
Dawadii
maxaan sooranaya maxaa naga taga. Way raallahada inaan soo qabto raallada. Way, ciidamada horta 1000 askari baa la qaaday. 1000-ka askari Garxaajis waxay ku lahaayeen, sidaan magaranaysa, waxay ku lahaayeen kunka waxay ku lahaayeen 100 askari bay ku lahaayeen, 100 askari ay ku lahaayeen. 100-kii askari waa tan dee magaranaysa xerada loo soo dhacay. Waxaa Garxaajis iminka 40 qof ee dhintay, laba waa Garxaajis soo warka ku hayno. Marka Muuse waxa weeye maxaa Garxaajis soo qora meesha loogu leynaya? Muusow, noo soo celi ciyaalka, noo soo celi ciyaalka. Inkaari kugu dhacday, shashada garaaca. Waxaa leeyahay waxaad ka shaqaynaysaa Muuse ma jirto. Ciyaal baad kolba magaranaysaa. Waan ka hadli doonaa ninka Dhulbaantee la dilay, waan ka hadlay. Waxa weeye markaa waxa weeye ciidanku waxay ahaayeen, magaranaysaa, 1000 bay ahaayeen. Garxajis markaa waxay ku lahaayeen 100 askari bay ku lahaayeen. 100-ka askari marka waa dhalinyarada Hargeysa joogtay baa la qoray. Waxaa lagu yiri, magaranaysaa, tababar baa la siinayaa. Xeradii la geeyey waa xeraan cunto laga helayn, magaranaysaa, maaha meel magaranaysaa lagu noolaan kara maaha. Waxaa la geeyey gobolada Amxaarada la geeyey, gobolada Amxaarada ayaa la geeyey. Waa meel nolosha aad iyo aad ugu adag tahay. Meel 2000 may ahayn, 2000 may oo 1000 bay ahayn, 1000 bay ahayn. Waa sidaan warka ku haya. Waxa kale iyagaa ku darsaday dee. Waxa kale waa caagle ay meel ka qorteen. Reerkan Habara la leeyahy dadka way iska qortaan, moogtay. Markaa ma garanaysaa ay meel kale ay ka qorteen waxaas, meel kale ay ka qorteen. Shaashadda garaaca. Waay, marka afarta qof ee dhintay laba waa Garxaajisa warka ku hayo. Marka waxa weeye Muusow, ciyaaladaad meeshaa geysay aad ku laynayso, wallaahi inaanu kaa yeelin, bilaahi kaa yeelin, tallaabaanu kaa qaadaynaa. Soo maad garan? War waxa weeye reerkiisana saraakiil buu ka wada dhigay, dadkii kalena askar habeen walba meel lagu laayuu ka dhigay. Soo maad garan? Garxaajis 500 maaha, waa boqol baa, 100 askari baan anigu warka ku haya, 500 maaha. Marka waxa weeye horta maxaabiistaas lagu dilay, magaranaysaa, xeradaas waa xase la sheegayo. Markii hore waxaa lanagu sheegay inay dhalinyartu intay qaad soo cuneen ay soo noqdeen, laakiin warkaa waxba kama jiraan. Dhalinyarta iyagoo magaranaysaa xerada ku jira ayaa lagu dhex dilay. Meel ay ka soo dhaceen iyo qaad bay cuneen oo xeraday ka soo dhaceen iyo waxaasna waxba kama jiraan. Warka hore waxa weye waa warkii heeguha. Way askarta sida la sheegayo mid 4K uu ku jiraa iyo kuwa afarta la dilay mid kamida waa Habar Jeclosaan warka ku hayno, iyo mid kaloo magaranaysa isaguna Araba. Horta afartaas nin baa magaranaysa labana xalaytaa la dilay, labana caawa saan warka ku hayo. Waxa weeye markaa horta magaranaysa hawsha askarta lagu laayey xerada waa sidaas ee ha loola socdo. Marka waxa weeye dhalinyarada waxaan ugu baaqaynaa Muuse Hooli, waxaan leenahay ciyaalka inkaari kugu dhacday soo celi. Intaad Etoobiya dhex geysay baad weliba xero ku laynaysaa, saad weliba magaranaysaa kuwii reerkaagana geysay Adiisababa iyo meeshaasuu geeya reerkiisa, Adiisababa u geeya. Adiisababa waxba kama dhacaan, caasimadda weyn. Kuwan kalena wuxuu geeyaa meesha dagaalku ka socda gobolka Amxaarada ee laysku laynaya, cadaabtaabuu geeya. Horta Muuse waa munaafiq, Muuse waa munaafiq weyn. Maxaa uu geenaya? Muxuu Adiis u geen waayey dhalinyarada? Muxuu Adiis u geen waayey? Muxuu nugu geenaya annaga gobolada Amxaarada ee dagaaladu ka socdaan ee laysku dilayo? Waay, muxuu ugu geenaya? Taa ma la isweydiiye? War waxa weeye meeshan waa shirqool weeyaan. Askartaana waa la shirqoolay, halkaasaa lagu dilay. Etoobiya annagu ma haysano.
Annaga Etoobiya adeer uma haysano, Muuse Hoole baan u haysanaa, Muuse Hoole baan u haysanaa. Waay, qodobka labaad caawa ka hadlay, horta waxaan halkan ka tacsiyeynayaa ninkii philosopherka, ninkii Dhulbaanta ugu caqli badnaa, ninkii Dhulbaanta ugu caqli badnaa ee magaranaysaa Dulqarnayn loodhan jiray. Waxa uu ku baxay gacanta magaranaysaa Dhulbaante. Waa ka xunnahay Dhulbaante inay dilaan magaranaysaa dadkii philosopherska ahaa, dadkii caqliga lahaa, dadkii magaranaysaa dee wax soo kordhinayay in la dilo. Waa ka xunnahay, waa tacsiyeynaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaas midi baa lagu dilay saan maqlay, Dulqarnayn. Ninkii dilayna saa ciidamada booliska SSC ay sheegeen way soo qabteen, falilahi alxamdu. Taas waa guul weyn, waa guul weyn. Markaa war hambalyeynaynaa mar hadda ciidanka magaranaysaay SSC Khaatumo ay soo qabteen ninkii ninka dilay, aad iyo aad baan u hambalyeynaya arrintaas. Runtii waa arrin lagu farxo oo magaranaysaay lagu ammaano magaranaysaay maamulka SSC Khaatumo. Berigii hore dadka marka la dilo way baxsan jireen, laakiin waxaad dareemaysaa meesha inay maamul ka jiraan, nidaam ka jiro, rules and orders. Shaashada hala garaaco, waad soo qabanaya kaadiye. Rules and orders inay ka jiraan baad meesha dareemaysaa oo aad magaranaysaa. Berigii hore marka qof la dilo lama arki jirin. Dee Laascaano Caanoodna berigii hore waxaa wax ku leen jirtay Heego. Heego ayaa dadka ku leen jirtay, habeen walba madaxa dadka usoo duubin jirtay. Iminka falilahi alxamdu, qofkii wax dila waa lasoo qabanaya, qofkii wax dila si yaro fudud baa loo soo qabanaya waana la keenaya. Marka waxa weeye berigii hore lama heli jirin. Berigii hore habeen walba dad baa lagu dili jiray. Imise sheekh baa lagu dilay meesha? Imise sheekh ayaa lagu dilay Laascaanood oo aan dibba loo aragba? Marka waxa weeye maamulka aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen mar haddii aad soo qabateen ninkaas. Ninkaa loo dilo, ninkaas ninka ha loo dilo, fariintaas ha la gaadhsiiyo SSC. Ninkaas maadaama uu dilay ninkii dhammaaye aqoon-yahanka ah ee dadka dhalinyarta wacyi gelin jiray, waa in loo dilaa. Dhulbahantow, ninkii ninka dilay waa in loo dilaa. Soo mad garan? Dulqarnayn baan ka hadlaya. Ta kale, ninka caqli idinku caqliga badan baad dilaysaa. Horta nin ma waalinti war reerkan Dhulbahanti horta ma waalayn. Wallahi waan ka naxay ninka, wallahi aad baan uga naxay. Waayo maanta waa shaqaynaya, mar dhowtaan mid waxaan arkay un tacsidii ninkaas. Markii aan waraystana mid Dhulbahantaa baa dilay baa lagu leeyay. Soo mad garan? Horta dowladdu way mahadsantay mar hadday ninkii soo qabatay. Waa la soo qabtaa la ninkii. Ninkuna waa nin Jaamac Siyaada. Dulqarnayna wuxuu ahaa nin Jaamac Siyaada, waa saan warka ku hayo. Ninka dilayna waa Jaamac Siyaad, reer Warsame nin abaa dilay. Ina Cambaashe horgolkii mid ay wax isku yihin weeyaan. Arrimo siyaasadeed baa ninka loo dilay. Soo saas maaha? War ninka dilay soo maaha Jaamac Siyaad? Bal ii soo qora Dhulbahantow, waa bal taliyaha huwanta soo qor, soo qor. Waay, maaha baa la soo qorayaa. Ninka dilay ninkan horta, ninkan Dulqarnayn miyaanu Jaamac Siyaad hayn? Maya ah. Eeg, Dulqarnayn yuha iyo Dhulbaantayuu ka aha, Dhulbaantayuu ka aha. Xasan Ugaas buu ahaa, ma Bahar samuu ahaa yuu ahaa? Waa Barkad ah. Okay, sax, ha, okay, Barkad buu ahaa, soo ma? Waa hayaag, waa Barkad. Dee boqol waxbaad soo qoraysaane, yaan rumaysanaa markaa imika? Yaan rumaysanaa? Waar ninka la dilay, ninka horta wax dilay waa qoloma? Ninka wax dilay ma garanaysaa? Soo Jaamac Siyaad maa ninka wax dilay dee Dulqarnayn dilay ee midida ku dilay? Ilaa waxaa la sheegay bisha 12-keedii baa la dilaa lagu yiri, lagu dhuftay midida bishan aynu ku jirno 12-keedii. Maantana 19 bay ahayd. Ilahay naxariistee. Maantu markaa dhintay, markaa 5 cisho kadib ayuu dhintay. Markaa ninka dilay Barkad ayuu ahaa. Barkad waa kaa lasoo qoray. Okay, waa warkaas saasaan u maqlay aniga lafteeda. Barkadkaas Jaamac Siyaadna waan maqlay, laakiin hadduu Barkad yahay, Barkad dad horena way dileen. Barkadku niyo dadkun bay leynayaan, waaba niyo reer dhibaataa gebigoodiba, nin horena way dileen. Waaye ninku waa waay, isagu yuu ahaa markaa qabiilkiisu, isagu yuu ahaa? Ilahay u naxariisto, ninkaas waa la dilay. Waxa weeye magaranaysaa, ninkii dilayna waa lasoo qabtay sida ciidamada ay sheegeen. Dulqarnayn yuu ahaa? Soo Jaamac Siyaad muhayn? Warikaadiya waa ka hadli doona qolas 4K ay soo qoreen. Waay, wararka markaa waxaa kaloon ka hadli doonaa caawa, aan ka hadli doonaa oo iyadana aan magaranaysaay arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyadana aan sheegi doonaa in la leeyahay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhammaa ee beesha Garxajis ayaa xilkii laga qaadaya. Waa Barkad, soo maha? Waay, adigu horta Dulqarni Ilahay u naxariisto, ninkaas waa la dilay. Ninka dilayna waa Barkad, saa lasoo qorayo ay dadkuba wada sheegayaan. Ilahay u naxariisto ninkaa Barkadna waa in la dilaa. Barkad dad horay laayeen, Barkad kaa dambe ma fakarayaan, waa in la dilaa. Waa in sharciga ruleska, waa in meesha waa in sharci lagu fadhiya. SSCU may maqlaysaa? Meeshan adeer qof waa Barkad iyo waa caynkan iyo waa futuud, ma waxaas ma soconayaan. Ninka aqoon-yahanka waa ninka Dhulbaante qarnigan usoo baxay, Dulqarnayn baa la odhan jiray. Laba gees buu lahaa, laba gees. Dulqarnayn waa garanaysaan qisadii Suuratu Kahfi. Dulqarnayn macnaha waa kii buurta sameeyey Buurta dee laxamadaa sameeyey ilaa hadda maanta buurtaas Yaajuuj iyo Maajuuj ninkii inaga awday weyn, waa ninkii inaga awday Yaajuuj iyo Maajuuj weyn. Marka waxa weeye ninkii in la dilo waa qalad weyn, waa qalad weyn, waxaas la aqbali maayo. Soo mad garan? Aqoon-yahan buu ahaa, philosopher buu ahaa. Ninkaa ciddii dishay waa la soo qabtaa. Shashada garaac, shashada garaac way ha isagaa isdilay, isagu ismuu dilin, isagu ismuu dilay, siduu isu dilay isagu, qof baa isdilay. War midida nin baa ku dhuftay niyo, halkaasa laga geliyey, halkaa ma garanaysa wadnaha, halkaa wadnaha hoostiisa 5 cishuu dhakhtarka yaalay. Markii horena de ninka Maraykan baa laga soo mustaafuriyey oo sida walaaladiina nin ay walaaliyaan u ahaayeenna mar buu dhintay baa layidhi. Markaa ninkaa Ilaahay naxariisto, waa u ducaynaynaa. Ninkii dilayna waa la soo qabtay, saa dee magaranaysa warkaa iminka aan ku hayo. Waxa weeye markaa waxaa sharciga waa in loo sinaadaa, waa inaan ma garanaysaa Dhulbaanta habeen kasta isdilaan. Adoo kaa 4K maxaa adiga kaa Boqor Buur Madow saariin ba Dhulbaanta habeen walba isma dilaan ee barkadkaa yara gacan fudud. Barkadka reerkan la leeyay wuxuun bay dilayaan moogta meeshan istabtay askartana iyaga barkadka u badan, saan maqlay barkadka u badan. Markaa barkad waxaan leenahay, barkadow dadka allaynaysaan joojiya. Dulqarniin baad disheen, habeenkii odaygii magaranaysa caaqilkaa baad disheen, gabadh baad disheen. Reerka barkad la leeyay ummadda ha laga qabto, ha laga qabto barkad. Way ismariyeen Dhulbahanta, way ismariyeen baad soo qoraysaa. Warniyo weynaa 4K, 4K waxaasay ka helayaan soo mug 4K. Ninkaa Dulqarnayna magaranaysa in adeerkii dilay ayaa laga raadinayaa magaranaysaa attention la leeyahay. Dhulbahantaa ismariyey, Dhulbahanta markii laga yimid Somaliland ay ka baxeen ayay islaayeenoo isma maamuli karaan, Dhulbahanta isma maamuli karaan. 4K baa waxaa magaalada gelinaysa sumug. Dhulbahanta anigu anaga sheegnay, anagaa Dhulbahanteed ka naqaana, isma maamuli karaan, Dhulbahanta way isdilayaan baa leeyihi. Idinku marka ma intay Dhulbahanta isdilayaan baa sugaysaan? Marka risiqiinu muxuu noqday Dhulbahanta isdila wareejiya. Imanka ninkaa dhintay saasay wareejinayaan, meel walbay soo geliyeen, subaxii horey soo geliyeen iyagoo leh laba ninoo Dhulbahanto kalena waa la dilay, Dulqarnaynna waa la dilay, meeshii waa la isku mariyey buu soo qoray ninkaas. Bal eegada wuxuu soo qoray kaa boqorka ugu qoran tahay 4K. Ha Boqor Buurmadow baa u saaran, waa dee boqorkii shuuliyada badnaa baa u saaran, waayo boqorkii shuuliyada badnaa baa u saaran. Marka waa kaa soo qoray, waa la ismariyey buu soo qoray. Soo mad garan? Ma intaasaa cimri dharar ka dhiganaysaa? Marka intaasaa cimri dharar ka dhiganaysaa miya? Intaas ayaad ka dhiganaysaan dad ba Dhulbahantaa is dilay, way ismariyeen. Ta kale gabadhii la odhan jiray muxuu ahaay magaranaysaay Deeqaafro, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waa tii magaranaysaa video soo duubtay dambe iyadoo raaxaysanaysa oo le niyo si wanaagsan baan u gamay maamulkii Somaliland markuu meesha jiray dadka waa lagu leyn jiray bay tiri. Waxaasoo dhanna way jireen. Dadka leyn jira waa la garanaya, dadka madaxa usoo duuman jiray waa la is ogi. Soo mad garan? Reerka habeen walba dadka intay ka dishaan odhan jiray iyagaa is dilay, laakiin ninka dilay ee magaranaysaa Dulqarnayn ninkii dilay waa lasoo qabtay. Waana nin barkada, waana nin Jaamac Barkada, waana barkado waa la garanaya, waa nimanka Barkad la idhaa wey ee magaranaysaa hubkii ugu badnaa qabsaday, barkadka hubkii ugu badnaa ka qabsaday 4K, barkadkii 4K hubkii ugu badnaa ka qabsaday ayaa ninka dilay. Markaa 4Kna way garanayaanoo kolba annaga hana yidhaahdaan Dhulbahantaa isdilay, dee caawana laba isdilay, ma garanaysaa meesha khamri baa la keenaa, waa la isku dila, wax noocaas, warar noocaas oo propaganda media u badan ayay faafiyaan. Ninka dilay muu sakhraansaneen, waa been. Nin sakhraansan baa dilay oo waa la isku sakhraamay maahayn. Ninka wax dilay iyo ninkan horta meesha lagu dilay waa Widhwidh, Widhwidh baa lagu dilay, ma ahayn ma garanaysaa Laascaanood ma ahayn oo saan warka ku hadlo hayo. Ninka Widhwidh baa lagu dilay. Marka Widhwidh iyo Laascaanood dee isku mid maaha. Widhwidh waa tuulo kale, soo maad garan? Waa tuulo kale. Marka ka dilayna wax khamriya meesha ma ool, sarkhaannimo iyo sarkhaan baa dilay iyo dad baa isku sarkhaamayna waxba kama jiraan. Labada nin way isku afdhaafeen, kadib midida halkaa wadnaha hoosteedu ka geliyey, dhakhtarku waa la tacaalay runtii. Laakiin kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walba way dhimanaysaa, waqtigeeday dhimanaysaa. Ninkan walaalkiin Dulqarnayn oo runtii philosopher weyn ahaayo, aad u caqli badnaayo, dee dhalinyarta wacyi gelin jiray oo qurba joog ahaayo, wax badan soo arkayna runtii, dee ma garanaysaay wax badan buu dhalinyaradu sheegi jiray, waa wacdihi jiray. Farxiiso dhow alayhi salatu, aad buu si wanaagsan buu la hadli jiray. Waa la dilay ninkaas, ninkaas nin baa dilay, ninkii dilayna waa la soo qabtay. Soo maad garan? Anigu waxaaban moodi laaba Heega nin qof Heegi iyo ama meelaha kale inay dileen baan moodayay, laakiin markii aan soo ogaaday ninka in adeerkii baa dilay barkada. Soo maad garan? Widhwidh waa gobolka Cayn, haa, soo saas maaha? Mee gobolka Cayn baa lagu dilay, macnaha Widhwidh weeyaan, Widhwidh baa lagu dilay ninka Widhwidh.
Gobolka Cayn baa ka tirsan soo maha? Wudhud baa lagu dilay ninkaa, sida warbaahintu qorto weyn, warbaahintan kasoo xiganaya warkaas. Halkaasaa lagu dilay, Laascaanoodna laguma dilin. Ilaahay u naxariisto ninkaas. Ninka dilayna, ma garanaysaa, nin wuxuu ahaa sida da'diisa warbaahintu ay sii daysay, Halbeeg Median arkayay waxay soo qoreen, ninka dilayna 55 jir buu ahaa. Nin 55 jira shashada garaaca ayaa dilay. Ilaahayna ha u naxariisto. Gobolka Wudhud ee magaalada Wudhud waa tuule, Wudhud waa tuule. Gobolkay ka tirsan tahayna waa gobolka Cayn ayay ka tirsan tahay. Laakiin ma garanaysaa way arrinta haddaba dowladda federaalka Soomaaliyana iyadana wax weyn baa caawa ka jira. Sawirkaan soo qaato, sawirkan baa jira oo ma garanaysaa arrintan baa jirta. Shaashada garaaca way si wanaagsan ma loo arkaya. Qoladii 4K iyo Habara Washi iyo wixiiba waxay rabaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ra-iisul wasaarihii u tegeen, waxay idhaahdeen nimankan Garxajis booska ha laga qaado. Marka ninkaa Garxajis baa booska hayay, Saalax baa ayaa ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, ninka iminka dee waqooyiga o dhan ninka ugu sarreeya ee magaranaysaa dadkan matela ilaa foorkeedooda ilaa heegadooda ninka matela waa ninkaas. Waxaa lay sheegay inay ra-iisul wasaare Xamse u tageen oo ay ku yidhaahdeen xilka nimanka Garxajis nooga qaada oo magaranaysaa annaga na siiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Markaa caawa jiq baa laisku yahay. Ra-iisul wasaaraha waxaanu sheegaynaa, ra-iisul wasaare Xamse, booska annaga adeer iska leh, booskaa qof Garxajis aan ahayn ma qaban karo. Waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha inuu nimankan heegadan iyo waxaan ninkaa la leeyahay muxuu maareey iyo odayga waa garanaysaan, odaygaa soo ma arkaysaan, odaygaana waa garanaysaan, odayga Cabdixaashi wey, odayga Cabdixaashi iyo kaa Maareeye iyo kii Dube la odhan jiray ayaa waxaan wadanayo. Dad baa igu lahaa, magaranaysa, dad baa waxay leeyihiin Raxanweyn baa booska la siinaya, Raxanweyn baa booska la siinaya. Laakiin maaha saas, maaha saas, maaha saas, maaha. Booska Raxanweyn iskama laha. Booskan waxa iskale badanaa Isaaqa iskale. Isaaqana iminka ra-isul wasaarihii hore wuxuu ahaa, ra-isul wasaare ku-xigeenka hore wuxuu ahaa Mahdi Guuleed buu ahaa, waa garanaysaa. Ninkana Saalaxna waa isaga, iminkana Saalax baa magaranaysaa booskaa ku jira. Marka iyagiibaa waxay rabaan in booskii ra-isul wasaare ku-xigeenka la siiyo. Gurigii ra-iisul wasaaraha ayay saa u tumayin, saasay u tumayin. Waxaana iyagaa wada booskana Raxanweyn baa la siinaya iyo waxba kama jiraan warkaas, waxba kama jiraan. Saalaxna ra-iisul wasaaraha runtii way iswataan oo macnaha dee nin aad uu shaqadiisu aamisay weeyaan, aada u shaqaynaya. Marka warkaa horta ma garanaysaa Raxanweyn ayaa ra-iisul wasaaraha la siinaya. Haddii dee Raxanweyn booskan la siiyo, micnaheedu waxa weeye Somaliland toos bay dee Muqdisho uga go-aysaa weyn. Hadduu Xasan Sheekh waxaa sameeyo, dee isagaaba markaa rabaa inay Somaliland go'do weyn. Hadduu dee siduu la sheegayo oo ra-iisul wasaaraha isagu ku idhaahdo booska Raxanweyn ha la siiyo oo Isaaqii meesha laga saaro. Anigu laakiin warka anigu aan haya waxa weeye in nimankii Heego iyo Foorke iyo Balaayo ay iswataan iyo odayga magarasa Cabdi Xaashi oo ay ra-iisul wasaaraha ku qasbeen oo ay leeyihiin ra-iisul wasaare booska annagana siiya. Waayo iyagu waxaa ugu dambeysay ina Carte markii uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xilli hore ugu dambeysay, xilli hore ugu dambeysay iyaga. Baryahan may arag, baryahan ra-iisul wasaare ku-xigeen may arag. Dowladdii Farmaajo dhan waxaa haysta ku baarqabeynayey Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed baa ku baarqabeynayey oo meesha ku laandheereynayay oo maalin walba xataa mar noqday ra-iisul wasaare oo booskii Xasan Cali Kheyre qabtay. Annagu mar baan ra-iisul wasaare noqday, soo mogi, 4 bilood buu ra-iisul wasaare ahaa ninka la idhaahdo Mahdi Maxamed Guuleed Laandheere. Maantana wiilkaasaa ku fadhiya, wiilkaa Saalaxa ayaa booskana ku fadhiya. Marka Raxanweyn baa booska la siinaya. Warkaa idinkaa soo geliya heegay. Raxanweyn booskan ma laha, guddoomiyaha baarlamaanka leey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waqooyi baa iskale, waqooyi baa iskale, badanaana annagaa ku fadhiisanaa, soo mad garan. Laakiin waxaa la siinaya Raxanweyn oo waa laga saaraya. Haddii dee arrintaa uu sameeyo Xasan Sheekh uu idhaahdo Raxanweyn baa booska siinaya, de waxay noqonaysaa markaa in Etoobiya iyo MOU da iyo waxaasoo dhan aanu ka hadal bay noqonaysaa. Oo dee Muusena siduu doono yeela, dee Muusena siduu doonu markaa yeelay. Haddaad tiraahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan siinayaa Raxanweyn, Xasan Sheekhow, Xasan Baahanow, odaygan baahi baa dilaysa ee meydadka fadhanaya ee xabaalaha fadhanaya. War nin waxaan dowladnimo ma yaqaananiyo qofkan qof wallahi Farmaajaa dhaamay, Farmaajaa 100,000 oo jeer dhaamay. Nin odaygan Xasan Sheekh leey waa nin aan dowlad garanay, waa ninka kule booskii Raxanweyn baa siinaya. Bal faraha la gal ninkaa Garxajis kaas. Xasanow, faraha la gal, ma sii joogaysa adiguna meeshan, ma sii joogaysid wallaahi. Haddaad faraha la gasho ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aad tiraa Raxanweyn baa siinaya oo may iyo maxaa tiri iyo Raxanweyn iyo Ariire Meele Fagaase iyo ma garanaysaa.
Kastay reerka la idhaa, qabiilka la idhaa kastay baan siinaya. Way ku dhamaatay baan kuri Xasan Sheekh Xasan baahano, way ku dhamaatay. Xabaalahaad iibinaysa meeshan maaha. Booska ra-iisul wasaare ku-xigeenka annagaa iskale. Saalax haddaan berri maqlo waa laga qaaday xilkii. Oo ninkaa Xamsana waxaan leeyahay, Xamsow, ra-iisul wasaaraa tahay, nin maalin walba in lagu dirta maaha, gacan yaro ma tiid. Boos baad reer ugu fadhidaa, reer DFF la baad matasha adigu. Ninkaasna anaga ninkaasaa na matala, ninkaa annaga na matala, faraha ka qaad. Xasan Sheekh, annagu aan isla gogono, adigu badahayga ka bax. Xamsow, Xamsow, badahayga ka bax. Haddaad Ilaahay taqaano, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninkaasaa ahaanaya, heegana ahaan mayso, Raxweyna lama keenayo, wallahi inaan la keenayo, bilahi la keenayo. Warkaasna horta caawa aad buu uga jiraa oo filadii caawa warkaasaa aad wararka siyaasadda ee xaaladaha taagan bay ka mid tahay in la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa meesha laga saaraya. Hadda ma garata, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa booska laga saaraya. Waay, aan ka soo noqdo markaa qodobkaan halkaasaan isagana dhigaya. Waay, waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo nimankii Samaroon ahaa. Naf bay isu yeeleen. Maxamed Abiib baa waxa uu yidhi, waxaan u baxayaa buu yidhi gobolka, ma garanaysaa, Awdal baan tegayaa, waxaana la tashi la samaynayaa dadkaygii oo aan, ma garanaysaa, kala tashanayo wixii aan yeelayo. Horta Samaroon marka naftii baa kusoo noqotay, Samaroonoo naftii kusoo noqotay oo qorsheynaya inay dadkoodii la hadlaan, oo xildhibaanka wuxuu leeyahay waxaan tegayaa Boorame, dadkaygii baan la tashanayaa. Sa la sheegayo safar buu ku tegayaa berri oo Sabti ah ee magaalada Boorame. Samaroontii o dhan oo isu soo baxaysaa. Waxaana uu sheegayaa oo sida warka aan ku maqlayo, waxaa la sheegayaa inuu meesha isku casilayo oo uu odhanayo, ma garanaysaa, waan is casilaya. Qofka ay soo qabsatay manaalba. Waay, ra-iisul wasaare ninkaasi waxaa lai sheegayaa inuu, ma garanaysaa, uu, ma garanaysaa, iscasili doono. Haddii Samaroon ninkaas uu iska casilana, Samaroon horta saasay ku tagtay. Samaroon booqora iminka Dhulbahanta waa tegey, waa kaa dowladda samaystay. Dee Dulqarnayn ha dileeye, nin baa dee dilay Dulqarnayn. Dhulbahanta isdilaya. Horta dhegeysta sheekada Dhulbahanta, hadduu isdilayo iyo hadduu isdaynayo idinka waxba idinkama gelin, ma fahanti? Samaroon baa nagu harsanayd soo maha? Samaroon hadda way tegeysaa, Samaroonna way tegeysaa. Wallaahi Maxamed Abiib wuxuu berri waxaan la kulmayaa buuri reerkaygii. Berri bay iskugu imanayaan meeshii madaxtooyada. Aahuuno saw kama baxno Somaliland. Waxaan arkayay nin weyn, nin weyn awoogay leeg, awoogay leeg ayaan iminka arkayay. Qof baa igu soo diray luuqay talo yuha qofkii soo diray. Nin baa iminka luuqa igu soo diray, nin aad u weyn weyn. Ninka sida la sheego waa Isaaq. Nin weyn buu waa kusoo qabanaya kaadiya. Nin weyn buu ahaa. Markaa magarasa kiliibkiisa laysoo diray. Waxa uu leeyahay, mataqaana, waa nin weyn oo Isaaqa. Waxa weeye ninkaas ilaa 60 jir ilaa 70 jir baan ku qiyaasay. Waxa uu leeyahay, mataqaana, Samaroonay, annagaa idin qabsanay xilligii faqashta, xilligii dowladdii Soomaaliya buu leeyahay. Saas u hadlaya. Siyaad Barre markii aan iska kicinay, markaa inaan taayirka laydin mariya ahayd, in laydin dhammeeye ahayd, reerkaa in la baabiye ahayd, markaa in la daayo ma ahayn. Wallaahi annaga maanta xilligaa inaan maanta soo gaadhaan annagaa sabab u ah. Markaa in laydin xasuuqay ahayd, in laydin baabiye ahayd. Waa nin weyn. Kiliibkaa qof ishadan u baahanay. Kiliibkaas waxaa ii soo diray baan filayaa ninkii ii soo diray kuma horta qof baa ii soo diray kiliibka shaashada garaacood soo qabanaya. Nin waxaan haddaba idiin sheegaya, horta dadkan Isaaqa u hadlaa ma waaleyn, ma dad waalan ba? Dadka kule Samaroon in la baabiiyey ahayd bay kule. Dowladdii Soomaaliya markii ay baxday, beesha Samaroon horta waa la laayay. Samaroon macnaha waa xilligaas waaba la laayayba, waxba loolama hadhayn. Marka ilaa hadda haddana waa la daba taagay. Waxa la leeyahy in la mariyo ahayd baa la leeyahy. War xilligii magareysa SNM-tu ay soo galeen Boorame, miyaanay 5000 oo qof, 2500 oo qof bay dileen oo beesha Samaroon ka tirsan ayay dileen. Samaroon godobtii iyo wixii laga galay way iska iloobeen, cidna uma ay haysan godobtaa. Waxay yidhaahdeen, niyow, Ilaahay baan ku hadhnay soo garan. Haddana ninkaa weyni waxa uu ku sheekeynaya, mataqaanaa, Samaroon waa in la mariyaa buu ku leeyay. Waa nin weyn oo coro leh. Halkaa waxaa ka caddaatay markaa Samaroon. Horta anigu waxaan u sheegayaa videogan iyo mobilkii kale aan haysan waa tusi lahaa. Warikaadiya waa qof baan soo qaban doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya, Samaroon siduu xildhibaanku sheegay, berri wuxuu tegayaa, magaranaysaa, gobolka Awdal buu tegayaa, dadkiisuu la soo hadlayaa. Dadkiisaas berri waxay ku odhan doonaan, niyow, meesha iska casil. Haddii Samaroon berri is casishana, ilaa kibir baa laga dan waayey, dadka kibirkaa laga dan waayey moogta. Sidii Laascaanood loo garaacaye loo lahaa, lagu kibiraya lahaa, waan u kaadi Muusow ee uu soo muu diidin. Wixii inagu dhacay waa garanaysaa. Samaroonna horta tii oo kala lagu wadaa imika. War ka daaya, warragow, kibirka waa lagu jabaa, ka halogaado.
Ragow kibirka waa lagu jabaaye, kaa ha la ogaada baa leeyahay. Way diidan yihin, soo mad garan. Haddaba ina Abiibna berri buu tegayaa Boorame. Booramena anigu saan aaminsanay, I believe as my death, waxaan aaminsanahay inay reer Booramena berri odhanayaan wixii Maxamed Abiib uu idhaahdo ay qaadanayaan. Meesha horta berri mudaharaad weyn baa dhacaya, waa dad badan waa lagu laynaya saan wararka ku hayo, waayo ciidan badan baa meesha la geeyey. Muuse ciidankan ciyaalkan uu meesha nagaga laayeyna, Etoobiya nagaga laayeyna, waxa uu rabaa inuu soo tababaro gobolka Salal iyo meeshan laysku haysto. Wuxuu rabaa hadhow inay Itoobiyaanka dadkaas ula shaqeeyaan. Qaar aanu faamiligaabaa ku jira dadka magaranaysa ee ciidanka loo qaaday. Ciyaalka noo soo celi Muuse, inkaari kugu dhacday. Waxaan u sheegaya dadka Hargeysa jooga halkan iga daawanaya ee habeen walba halkan layfafkayga daawado markaan ka baxo meesha, waxaan u sheegaya ninkan Muuse Biixi u taga, ciyaalkii uu naga geeyey Baabuli iyo meesha daran. War waa ninka ciyaalka geeyey gobolka Maxaaraduu geeyey, reerkiisana wuxuu geeyaa Adiisababa buu geeya. Adiisababa jaamacadaha ku yaalla militariga kuwaas way fiican yihin, laakiin gobolka laysku laynaya wuxuu geynayaa Maxaarada iyo meelaha balaayada ku jirto dhan buu geynaya. Gobolkaas waaba gobol kacsanba. Marka waxaan leeyahay Muusow, haddaad Ilaahay taqaano, ciyaalkaad meesha naga geysa noo soo celi. Weliba ciyaalku qaaday mataqaanaa waa 17 jir, 16 jir baa ku jira. Wallaahi sawiradii halkan aan ku haya, wallahi sawiradii halkan aan ku haya. Ciyaal 17 jira iyo 16 jir ayuu meeshaa geeyey ka hor. Ma garat? Waxaan uu soo tababarayaa inuu magaranaysaay halkan Etoobiya marka ay soo gasho xuduudda oo Lughaye ay soo gasho, wuxuu rabaa ciidanka waxaa loo soo tababaraya Samaroon. Samaroon baa la rabaa in lagu laayo. Garxajis aan warka ku hayo, warbixinta laysoo gudbiyey, Garxajis waxaa kaga jira magaranaysaay, Garxajis waxaa kaga jira 100 askari baa kaga jira, 100 askari baa kaga jira saan warka ku hayo. Markaan dad badan la xidhiidhay, marka hore waxaan moodayay 500 inay ku jiraan. Horta marka hore waxaa laigu yidhi 2000 oo qof baa la qaaday. 2000 ee qof ee la qaaday, 1000 qof horta Muuse qaaday, kunna reerkiisu ku daray, reerkiisu 1000 ka dhigay. Ma fahanti? Marka waxaa u badan askarta, waxaa u badan Habar Jeclo iyo beesha Arab baa u badan. Labadaa reerood waxaad moodaa nin laba reeroo xabaddaa la iskaga dhigaa, 4K iyo arbaca nafar, 4K iyo arbaca nafar weligood baa waxa weeye waa addoon weyn baad soconaysaa. Nin reerka inaan addoon ku sheego ma rabo, laakiin waxaan u sheegaya labadaa reer ma askarta Muuse Biixi baa horta. Labadaa reer waa Habar Jeclo, kan imika kuwa la laayay mid ka mid waa Habar Jeclo, Arabna way ku jiraan. Marka waa maxay mar walba sababta ay magaranaysaa ay ciidanka iyagu ay mar walba xabadda la iskaga horreysiinayo? Habar Awal wayna caqli bay leeyihin marka runta laga hadlo. Habar Awal saraakiisha hadda u fiirso, saraakiisha brigadeka, kabtanka, kornaylka, ee magaranaysaa darajooyinka ciidanka dee aadka u badan oo dhan, maaragtay darajooyinka sare ee sida kabtanka ama brigadeka ama waxaa la geeyaa jaamacad ku taalla Etoobiya oo Alamayo la yidhaha, Alamayo University baa la geeyaa. Alamayo marka waa jaamacadda militariga ugu fiican. Kuwan kalena, reerahan kale ee Habar Jeclada iyo Arabkana waxaa la geeyaa gobolka Amxaarada iyo meesha balaayadu ka dhacayso. Annaga ilaa 100 qof baa lanagaga daray sanadkan oo magaranaysa dhalinyaraha nagaga jirta. Meeshii ugu xumayd baa la geeyey. Waa meel lagu gaajoodo, lagu baaba'ay weyn. Nin naga tag haddaba iminkaad nacasnimo nala soo doonta. Ciyaalka meeshaa la geeyey in laga hadlo soo ma? War dhegeysta, mid baa idiin sheegaya. Meesha ciyaalka uu Muuse geeyey cuntana lagama helo, biyo lagama helo. Waa meesha gobolka Amxaarada ugu fog weyn. Anigu Etoobiya si fiican baan u kala garanaya, soo ma garan? Hadduu run sheegaya, muxuu u geen waayey jaamacadda Alamaayo? Muxuu u geen waayey ciyaalka? Sow markaa meelaha ugu adag buu geenayay, meelaha ugu adag ee ma garanaysaa ee kaha foodhi baa lasoo qoriyay. Kaha maxaa ku dhacay? Kaha foodhi maxaa ku dhacay? War waa ka hadli doona, war soo socda kaadiye kaha foodhi waxa waa ka hadli doonaa iyo siyaasadda Somaliland. Muusow, Muuse hooley, may maqlaysaa? Inkaari kugu dhacday, ciyaalka noo soo celi. Ciyaalkaad naga geysay, ma garanaysaa, xuduudda Amxaaradaad geysay, ila hooyada carruurta ma dhalini. Ta kale ciyaal wuxuu wada qaaday 16, 17. War ciyaalkii iskuulka Qudhac Dheer ku jiray iyo iskuulka Riis ku jiray ee aan dugsiga sareba gaadhin ayaa la qaaday. Maxaanu aamusnaa aamusnaadir, soo mad gar. Maxamed Abiib dee free haddii la leeyahay, Samaroon bay dee u taallaa. Annagu Maxamed Abiib adeer waanu hadalnay. Reerka Samaroon la leeyahayna xataa qof media uga hadlaya maarkiis. Horta gobolkan la leeyahay Awdal dad u hadla ma laha miya? Asalada abood wuxuu war waxaan nin wana caayi doonaa, dhegeyst. Horta dadkan dad u hadla ma laha miya? Maxamed Abiib ka hadal badile, waxba ka hadli mayna, naga tag. Hooyada ka hadalkeedii dhakada ka cunay, waxba ka hadli mayna, naga tag. Annaga maxaa enerjigiga naga dhamaynaya? Maxamed Abiib dee Samaroonay ka hadla, Samaroon bay u taallaa. Maxamed Abiib qof Samaroonoo Boorma kasoo hadlayay ma arkeysid. Qof odhanaya magaraysa dadkayga maxaa xildhibaankayga maxaa xilka looga qaadaya ma arkeysid. Soo mad gar.
Wallahi in la xidhayna waa laga yaaba. Wataa la soo qoriyey, wataa la soo qoriyey. Xildhibaanka waa la xidhay baa la soo qoriyey. Niyo ha la xidha maaha, haddii la doono niyo ha la fureyn. Nagala tagniyo, nagala tagniyo. Wax isagay u taalla haddii la xidhay niyo. Goormaa la xidhay markaa? Meemkaa la xidhay intaan ku jiray meesha qofkaa soo qorayso waa la xidhay xildhibaankii. War ma iminkaa la xidhay markaa? Iminkaa loo daatay miya? Wallahi warkaas inuu run yahay baa laga yaabaa. Ninkaa le iminka in Abiib baa la xidhay soo lama soo qorayo. Bal ordoo Facebookyada eega. Maxamed Esram haa waa la xidhay baa laleeyahy. Oo markaa ma waxaa lagu haystaa Boorama ha tegin, Boorama ha tegin miyaa lagu haystaa marka? Ninku miyaanu reer Boorama ahayn? Sababta loo xidhay maxay tahay? War niyo bal eega yaa reerkaa dulmiga lagu sameynaya adigu eeg. Bal waxaa dulmiga lagu sameynaya. Waan mar dhoweyto nin weyn baa hadlayo reer Boorama caayo lahaa ha la xasuuqo reer Boorame oo dhammaantood madaxa laga togto buu lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi nin weyn oo dowladda ku jira mar dhoweyto wuxuu lahaa reer Boorame madaxa laga togto buu lahaa. Waa faqasho berigii horena magaranaysaa dowladdii Soomaaliyana waxay la socdeen buuri magaranaysaa Siyaad Barre. Siyaad Barre see ula socdeen? Siyaad Barre 100 nin naxariistay, nin caqli badan buu haaye, doqonnimadiisuu la yaabay. Markii dambe ku yiri war Nuuxow dee oroo reerkaagii inaad u tago buu yiri. Dee reerkaagi waxa weeye dagaal baa na dhex maray, waanu dagaalanay, reerkaagii baa guusha helay. Buur Dhuubo markuu marayay, Buur Dhuubo ilaa Buur Dhuubo ayuu baasida karinay adeerkaa. Adeerkaa ilaa Buur Dhuubo markii la gaadhayay baasiduu karinay ilaa magaranaysaa meesha la yidhaahdo Balan Balla ma ahayn. War magaalada maxay ahayd? Magaaladii maxay ahayd? Buur Dhuubo ma ahayn. Magaaladii kale ee Maraxaanku degi jireen isoo xuso Gida maaha iyo Caabuda Waq maaha. Ha, Baar Dheere, sax, Baar Dheere. Siyaad Barre, Siyaad Barre waxa uu kaga soo hadhay Baar Dheere ilaa Buur Dhuubo. Meeshii Garbahaarey xataa u dhaafay, Garbahaarey, Garbahaarey xataa u dhaafay. Soo maad garan? Yaa baastada u karinayay? Baastada Nuux Baasta Macaane adda u karinayay. Nuux Baasta Macaane ayaa u karinayay oo baastada dee ninkaasa baastada ugu shubayay. Soo maad garan? Siyaad Barre ayaa u yiri nin baastada maalin walba ay karinaysa macaan, waxa weeye dee reerkaaga way qaxeen, dagaal baa dhacay, waa la islaayey, inaad orodoo iska noqo buu ku yidhi. Siyaad Barraa ka naxay. Nuux Taani halkaasuu ka soo noqday markaa. Garbahaarey ayuu Siyaad Barre intuu dhaqaale siiyey ayuu nooliga ka soo bixiyey, iska noqo buu yidhi. Mise Beled Xaawo ahayd meeshu? Adigu labada magaalo mid bay ahayd, ama Beled Xaawo ahayd ama Garbahaarey. Soo maad garan? Taariikhdaas adeer qoran oo loogi. Marka haddaba waxaan idiin sheegayaa Maxamed Abiib haddii iminka xadhiggaa la sheegayo wataa lasoo wada qorayo xadhiggii ikaad aan ayaga bas barbal aan ayaga suga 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 xildhibaankan ayaga suga aan halkan ka eega shaashada garaaca suga waad soo qabanaya. Waa la xidhay baa lagu leeyahay xildhibaankii. Innaa lillahi. War Samaroon magaca Ilahay way gumowday markan. Samaroon markan lagama xishoonayo. Iga dhig halkan, iga dhig, iga dhig. War Samaroon lagama xishoon markaas. Aan ayaga sug, aan ayaga sug. Khabaru caajil, khabaru caajil, khabar warka warkoo degdega, warkoo degdega, warkoo degdeg. Hargeysa xilli uu isu diyaarinayay inuu u socdo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waxaana qabtay ciidanka RRU-da. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar Samarooney, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Innaa lilah. Waa la xiray. Wataa iminka warbaahinta soo qorayso. Samarooney ka kac, may maqlaysaa? Waar xildhibaankiinniiba caawana loo daatay soo maha? RRU-da wataas way xidheen wataas. Waay ilaa hadda wax faahfaahina boolisku, ciidanka booliska Somaliland kamay bixin xadhigga sababta waxa loo aanaynayo xildhibaanka, laakiin waxaa lagu eedeynayaa hadallo hore u jeediyey oo ahaa inuu xildhibaanku sheegay in ma garanaysaay inuu la shaqaynayo Jabuuti wax noocaas. Maxamed Abiib dad baan maqlay lahaa ninkani waa basaas. Basaas muxuu ku yihi markaa? Muxuu basaas ku yihi? Jabuuti baasaboor buu ka soo qaatay soo ma? Jabuuti Muuse Biixi baa baasaboor ka soo qaatay, soo mad garan? Qof aan Hargeysa joogin, waar Isaaq baa ugu badan dadka baasaboorada ka qaatay, soo mad garan? Reer Jabuuti wallaahi been kuu sheegi maayo. Ninka ma garanaysaa ee laanta taliyaha laanta socdaalka ee Jabuuti ee immigrationka haysta Ninka immigrationka haysta Jabuuti, shaashada garaaca. Dee ma garanaysaa, baasaboorka bixiya waa Samaroon. Me isagu Samaroon maaha, waa Ciise, laakiin naagtuu qabaa waa Samaroon, naagtuu qabaa waa Samaroon. Baasaboorka wuxuu siiyey waxa ugu badan haysta waa Isaaq, Samaroonna waa la siiyey. Maxamed Abiibna dee baasaboorka Muuse wadda u haystaa, ma fahmi? Oo dee salaadiinta macaa haysta. Iska daa baasaboorka Jabuuti, xataa dhalinyartan youtuberska ee Jabuuti taga baasaboorka Jabuuti haystaan, soo mog? Baasaboorka Jabuuti cid walba oo la siiya, ma fahamti? Anaaba garanay dad badan oo macaaqal aan familigaygaba ayaa qaatay, oo dee macnaha boos qofka ka dhintay iyo waxaasaa lagu qaataa oo saasaa lagu qaataa. Marka waxa weeye Maxamed Abiib baasaboor buu qaatay iyo Jabuuti buu u shaqeeyaa iyo waa basaas iyo national interestkii Somaliland buu ka hor yimi. War national interestka Somaliland yaa ka hor yimi? Nationalka interestka Somaliland leeda uu ka hor yimi maxay tahay? Baasaboorka Muuse Hoole baa hadday haysta soo dhig. Dee Muuse Hoole laga dhigo baasaboorka, dee Muuse Hooley baasaboorka laga dhigo. Sacad Muuse ugu badan, waa runtiina, Sacad Muuse ugu badan. Marka waxaan leeyahay Ciise, waxaan leeyahay Ciisow, Ciisow, may maqlaysaa? Ciisow, baasaboorka Jabuuti Sacad Muuse ugu badan ka qaada haddaad dee run sheegaysaan, ma fahamti? Inan yaroo xildhibaano oo Maxamed Abiib la dhahda baa la leeyahay baasaboorka Jabuuti uu sitaayo waa basaas. Baasaboorkan Ciise dee meel walbo war jaariyadaha la siiya. Xataa maalin dhowto ma arkayseen gabadh le video soo duubtoo le, ma garanaysaayey, wakaa baasaboorkii Jabuuti waa soo qaatay, yaa waxay ka qaadi karaa? Daraad bay ahayd baan filaya, video baan arkay meelaha la wareejinaya social media oo la leeyahay waa gabadhu ma Samaro bay ahayd mise Isaaq, inay Isaaq ahayd baan malaynay, weliba Sacad Muuse inay ahayd, reerka Sacad Muuse ahayd. Waxay lahayd, ma taqaannaa, baasaboorkii Jabuuti waa kaas, baasaboorkii Jabuuti waa kaas, yaa waxay ka qaadi karaa? Waxa weeye baasaboorka qasab baan ku qaadanaa bay lahayd, ma fahamti? Marka baasaboorka Jabuuti Maxamed Abiib in loo xidho waa qalad. Baasaboorka Jabuuti qof aan haysan, Muuse Biixiga ugu weyn baa yidhahda reer Jabuuti baan ahay, oo aabihii Jabuuti ku dhashay, oo isagu le Jabuutiyaan baan ahay. Muuse maba ahaba Somalilander maaha, Somalilander maaha, soo madgan? Anigaa Muuse ka Somalilandersan, waayo anigu baasaboorka Jabuuti ma haysta. Dee baasaboor Jabuuti leedahay anigu ma haysto, mana rabada inaan qaato. Laakiin cidda baasaboorka baasaboor u orada waa idinkaa. Adeer, anigu baasaboor ma rabno, kaasaan haysanaa adeer, adeer kaasaan haysanaa, ma garatay? Baasaboorkaad ka hadlaysa muxuu yihi? Muxuu yihi baasaboorkaad ka hadlaysa? Waryaa, waxaan muxuu yihi? Waxaan muxuu yihi? Waxaan maaha baasaboor miya? Ka Jabuuti baad ii soo qoraysa. Anigu Jabuuti maxaan ku falaya? War anigu ka Jabuuti maxaan ku falaya? Baasaboor kale anigu ma baahnidi, anigii baa baasaboor hayste. Kani maanu baasaboor hayn? Miyaanu hayn? Ma garanaysaa nationality Faransiiska maanu hayn? Qof dhalasho haystaad leedahay baasaboorka caynkaas. Adeer, baasaboor anigu ma baahni. Muuse Hooley ayaa bilaa sharciya oo aan duuli karin, oo aan diyaarad raaci karin, oo meel aan tegi karin, ma fahmi? Laakiin baasaboorka dadka qaadanaya ee sida baasaboorka meesha usoo doonta waa la yaqaana, waa idinka. Waa in laydinka qaadaa baasaboorka, waa in laydinka qaadaa. Waxaan u sheegayaa Ciise, waxaan leeyahay war waxaan baasaboorka ka qaada. Anagu Jabuuti baasaboor uma soo doonna adeer, baasaboorra waan haysanaa, kan baanu haysanaa, mid kaleanu haysanaa, kii Soomaaligaanu haysanaa ee diblomaasiga ahaa, ma fahmi? Laandheere, laandheere dhalay baanu bannaan degay hadda, ma garatay? Saa un titre de voyage baad soo qoraysaa ama voyageaada maxaa kaa galay voyagekiisa? Bal waxa aad waa kuwa reer Jabuutiga xanuunsanayay, Ciise way ku soo ruuxeen. Marka saa un titre voyage bay de voyage bay soo qoraysaa. Hadduu voyage yahay ka Jabuuti ma dhaamaa kani? Kan dowlad baa iskale, da Faransiis la dhaha ayaa iskale oo caalamka ka tirsan. Diig baa ku sawiran, diig haddama garatay? Waa European Union, ma garanaysaay? Passport weyn. Anugu European baan ahay, nin European ah. Titre de voyage baa sideeta baad leedahay. Waxa weeye waxaan doontaa sito. Anigu Jabuuti baasaboor uma soo doonan, kuyuna uma galo. Ee dadka baasaboorka idiin soo doontay ka qaada baasaboorka, ka qaada kuwaas, kuwa baasaboorka ka qaada. Ina Abiib markaa waxaa la yidhi saa warka iminkaan ku hadlayo sidaa. Balan eego haddana maxaa ka soo kordhay, aan eegayso. Wallahi ceeb weyn baa dhacday, ceeb aad iyo aad weyn baa u dhacday mar haddiiba ninkaa la xidhay oo la leeyahay Jabuuti buu shaqaynayaa iyo waa basaas. Horta anigu waxaan aaminsanahay maadaama Maxamed Abiib la xidhay, waxa weeye horta reer Boorame saasay ku gooyeen iyaguna. Somaliland dambe ka mid ahaan maayaan. Laascaanood baa halkaa martay. Reer Booramena dagaal waalii nala gelayaan, dagaal waalii nala gelayaan. Welibana markan chance bay haystaan, waxay soo taageerayaan Ismaaciil Cumar Geelle ayay soo taageerayaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geellena koley saldhig buu siinaya, saldhig buu siinaya. Wuxuu odhanaya halkaa dega, halkaa ka dagaalama, halkaa Muuse Biixi ka soo weerara. Soo mad garan? Don't say that baad leedahay inaad maxaanu leeyahay.
Waan odhanaya inaad waxa weeye Samaro waa la dhibaataynaya amaalkiisa. Idinku haddaad dee magaranaysaa qarannimada Somaliland, Muuse Biixi maa dulmigiisa haddaad taageeraysaan, xildhibaankii buu xidhaya. Axmed Ismaaciil Samatar baa laga qaaday xisbigiisii oo shalayta hadlayey, oo inamo yararoo Sacad Muuse oo Hargeysa jooga intay shir jaraa'id qabteen yidhaahdeen brofesaarka xilka waa ka qaadnay, qalad buu sameeyey, waa laga qaaday xilka waa laga qaaday. Marka waxa weeye Maxamed Abiibna xilka waa laga qaadaya baa laleeyahy. Xaamud Jibriil oo magaranaysaa ku jira magaranaysaa guddoomiye ku-xigeenka labaad saddexaad ee baarlamaankana xilkii baa laga qaadaya baa laleeyahy. Marka Samaroon xilka laga wada qaado, xasaanadda laga qaado, laga xayuubiyo, horta waxaanu sharci maaha. Guddoomiyaha baarlamaanku ama magaranaysaa xildhibaanku, MPA-gu waxa uu representative u yahay dadkii soo doortay. Ninkan inagu maynu soo dooran. Haddaynu Isaaq nahay, Isaaq dee ninkani golaha uma fadhiyo. Ninkani golaha wuxuu u fadhiyaa reerkiisa, Samaroon buu u fadhiyaa. Adiga kuma matelo. Adiga gawsaha waaweyn leh ee le Isaaq baanay, Isaaq baanay, dee adiga kuma matelo, reer buu ninkan matelaa. Soo maad garan? Siyaasaddana ma taqaana, caqli ma lihidin, xataa qof xeer garanaya ma jirto. War xeer number 20 muxuu qoraya? Xeer number 30 muxuu qoraya? Faqradiisa baana maxay qoraysaa? Xeer number 40 wuxuu qoraya? Horta marka laga hadlayo xeer number 20, marka laga hadlayo, wuxuu ka hadlaya age relationka iyo qofka baarlamaanka waxaa sida loo soo dooran karo, shuruudaha qofka xildhibaanka looga baahan yahay, ma garanaysaa, to be equal, ma garanaysaa, waxaa ma garanaysaa xildhibaannimada lagu waayi karo. Xasaanadda maxaa lagu waayi karaa? Xasaanadda xildhibaannimada maxaa yaa sidee looga qaadi karaa qofka? Qofka haddii la rabo in xildhibaannimada laga qaado, yaa ka qaadaya? Ma Muuse Biixi baa waraaq si soo qoranaya? Muuse Biixi isagu ma golaha sharci dejinta? Ila baarlamaanku is a legislative body weyn. Ninkana reer baa soo doortay, magaaluu ka yimid, dadkii soo doortay ayuu ninkani matelaa. Adiga horta kuma matelo, taa horta qabso, waa kow. Laba, ninkani wax magaraysaa dembiya ama khiyaamo qarana oo uu sameeyey ma jirto, waa been, khiyaamo qaran ma samayn, taasuna waa laba. Saddex, ninkani wuxuu sheegay shalayta, wuxuu sheegay inuu Somalilander yahay. Xataa waxaa la weydiiyey jabhadda, waxaa lagu yidhi ka warran baa lagu yidhi jabhaddan magaranaysaay ama qoladan Awdal State, Awdal State ka warran baa lagu yidhi. Waraysiga wuu ku jira halkan, waan soo saari karaa iyadoo la weydiinayo. Sugaan eege, waan soo saaray, sug, sugaan soo saaray, sug, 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 caddaynta halkaad ka siinaya. Waxaa la weydiiyey Awdal State ka warran, weyfaan xidhanaya, sug, wax yar, one minute saa ku jira, shaashadana garaaca. Waxaa lagu yidhi Awdal State ka warran. Wuxuu yidhi Awdal State waxa la dhahaa waan aqaanaa, ma jirto. Hadda Awdal State ma taageersana ninkaas, soo mogi Awdal State dee bayterigaaba dabkaa dhacay, abal sug aan gelishaday. Ninkaasi Awdal State ma taageersana, waxaas isagu ma taageersana. Ninkii noocaas ee Somalilanderka ahaa ee Somaliland baan ahay anigoo, Awdal State waa qaldan yihiin taa haya, oo xataa dee qadiyadiisa Awdal State hadduu iska aamini lahaa, hadduu qadiyaddaa iska aamini lahaa, waxbuu ku heli lahaa, laakiin tiina waa diiday, qadiyadiina waa diiday. Haddama garat Awdal Statediisa inuu yidhaa waan ahay baa la qaadan lahaa, waxba ama ma aqaana buu yidhi, ma garat. Gaarigiisa waa laga qaatay, gurigii waa laga saaray,